Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan leeyahay nabada waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, Isaaqow imaqal, alla ila ogo, arxanka guwaani imaqal, umaadyahay maqal, ku anfaca erey ku anfaca aan kugu yidhaahdee, ummad yahay maqal, qabiilyahow imaqal. Waxaan uga socdaa barnaamijkaygan uu ku saabsan yahay beesha sharafta leh ee Isaaq ee mushkiladdu ay ka dhex taagan tahay maanta ummadda. Balse intaanan halkaa gelin, inaan Isaaq u gelin, waxaan doonayaa inaan halkan idhaahdo: anigu waxaan ahay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Qabtidoon, oo nin sadalad kasoo jeedaan ahay. Mana ihi ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, mana ihi shaksi ololeeya ama qiimeeya kala goyn Soomaaliyeed. Haddii aan Isaaq oo aan ehel u ahay dhiigooda siduu ku kala badbaadi lahaa aan ka hadlo, macnaheedu ma aha in aan laba afle laba uurla ahay ama aan ololaynayo kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo aan isu quuro ninkii aan ka hadlay ee aan ku masaalay ninkii awrkiisa qashay iyo heestii aan horay uga sameeyey nin beeninaya ee ahayd "Soomaalay huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeriye saaroo haamaha ku dhaansado awr qura ka haystay markuu helayga saar yiri harkigigay waraabo ee bal inuu habaar qabo meeshuu hoy ka oran lahaa ama haaban lahaa waran qosol hiila uga dhigay. Taa waxaa habkeeda ah waa hadal abwaalo. Hal su-aala weeye: hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? In Maandeeq aynu dhaqno oo ay isku taallo oo ay noolaato oo ay noo dararto oon caanaheedan maallo oon ugu yaraan higsanno haddaynan xitaa hayn, iyo in aynu bilaawo u qaadano oon dhuunta kala goyno oon hilbaheeda qaybsano oon kala googoyno, ma wax laysla helayaa? Waa tan hore u yiri su-aal ummadda Soomaaliyeed ku aadan. Sidaa darteed qof kasta oo daawado barnaamijkan, marka aan Isaaq la hadlayo sida uma hadlayo Cabdi ninka la yidhahdo Xasan Cabdi, waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi, magaciisii baa ga maqan odaygan, inuu Ciise yahay inuu Gadabursi yahay garan maayo. Xasan Cabdi Allaale ayaa maqan, magac saasuu leeyahay ee Farmaajo. Xasan Cabdi Hebel baa la yidhahdaa, magac reer galbeed ahaa saddexaad ah oo Farmaajo u ololeeya, xabaasha siyaasadeed ee Farmaajo ka dul ooya, haddana Wadani iyo UCID oo aqoonsan xisbiya dal Soomaaliya la yiraahdo in ay yihiin. Idinla hadli maayo ama u hadli maayo. Marka ummadda Soomaaliyeed intaasaan u daynaya. Waxaan leeyahay sidaa u ogaada inaanan ahayn aanu nin kala go-a raadinayo ama aqoonsan, laakiin xaq baan u leeyahay in aan ka fekero, fikirna ka geysto dan ah dhiigga dadka ehelka ah ee Isaaq ee siyaasigu danleyda uu doonayo inuu dhiigooda daadiyo, mid doonaya inuu haysto meesha oo sida Maxamed Siyaad Barre dabeetana dee lagu dhinto, iyo mid ka ridanaya sida jabhadihii. Inaan ka hadlo arrinta xaq baan u leeyahay, waana igu waajib. Isaaq yaa u hela, Isaaq yaa u ehel ah? Hadday xataa talo xun yihiin, yaa u ehel ah? Dee annagaa u ah. Marka inaynu ka hadli weynahay waa doqonnimo, waa nacayb, waa waxaan sax ahayn, waa waxaan ehelnimo ahayn, waa waxaan dadnimo ahayn. Taasi markaa waa mid aanan anigu ogolaan karin, absolutely ma ogolaan karo. Damiirkaygaa diidaya, waa inaan soo galo on ka hadlo. Waxaan usoo jeesanayaa beesha Isaaq.
Waxaan u kala qaadayaa laba. Waramayo waynu ognahay oo Isaaqow waxaynu ridnay dowladdii Maxamed Siyaad. Horta mayana dalkeena Soomaaliyeed waxaynu ka qaadnay gumaysigii caddaanka ahaa ee shanta laba saddexda ahaa. Dadka yidhaahda anigu ma ihi shanta Soomaaliyeed oo Soomaalida waa haray gumaysigaa shan ah: Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo labadiina la kala siiyey ee addoon ee Kenya iyo Etoobiya. Intaasina ma aha in aynu ku qanacno ee horta dalka hal loo dayaan laya waa guud ahaan. Waxaan doonayaa marka inaan usoo dhaadhaco waxaa maanta Hargeysa ka taagan. Gari laba nin kama wada qosliso. Waxaana jeclaan lahaa in fekerkan aan la dhibsan oo isaaq waa idaan dhibsan, waa dantiina. Ma ihi shaksi dhinac ka raran ee waxaan ahay nin labadaba ka raran, sababtoo ah isku dhaca Muuse Biixi iyo labadan xisbi way yihiin oo waxay yihiin beesha Isaaq waxay ku heshiiyeen Somaliland ibnu SNM binu Isaaq oo aadan idinkuna inkirin karina, dadna uusan inkiri karin. Afka haddii lay kuu rooyo ina koore wax u eg unbaa de iyo waxaan gar qaadanayn iyo indho indho iyo wax liita iyo dacawooyinka iyo dadkan maaragtay tukayaasha raqda taagan ayaa waxaas waxaan ahayn ku hadli karaa, sababtoo ah markii Dhulbahante, Warsangeli, Gadabiirsi, Ciise markay ka qayb ahaayeen SNM ee ay u dagaalamayeen waxa la dhahaa Somaliland, markaasaa la wada leeyahay Somaliland. Waxa ka dambeeyana waa abtirsiinyo. Isaaqna layskama dhiga, waa loo dhashaa. Isaaqow, arrin baad u dagaalantay, burbur dal baa dhacay. Annagoo Hawiyaha waataan Maxamed Siyaad Barre Xamar ka saaray, xadka iyo xawaaraha waataan la gaarnay oo aan haddana Kenya ka tilaabinay. Ninkii wuu dhintay. Kala go' baad sheegteen, qabiil baad ku xaliseen la yidhahdo Isaaq, go-aan Isaaq, go-aankii Isaaq. Isaaq meel buu wax wada dhigtay, waxbuu ku heshiiyey. Waxa uu ku heshiiyey waa dastuur ay dhigteen. Dastuurka waxaa dhigtaa shirkad, group, qabiil, dowlad, intaba waa dhigataa, hay'ad, wax walba dastuur dhigto. Dastuur baad dhigateen la yidhaahdo aynu qaybsano, dictatorna iyousan dalkan naga noqon, yaysan meeshan noqonin. Qabiilka Isaaq waa in ay dimuqraadiyad dhexdooda ah oo qabiilka ah waa inay yeeshaan. Saddex xisbi baad leedihiin oo qabiilku leeyahay oo UCID, Wadani iyo Kulmiyaad ula baxdeen. Saddexdaas qabiil, saddexdaas urur dhexdeed muxuu ahaa inay ahaadaan, ha ahaadaane in lagu dhaqmo oo aan qabiil, yani inaan Garxajis iyo Habar Jeclo, Garxajis iyo Habar Awal, Habar Awal iyo haddii Ilahay kuu roon yahay iyo Garxajis iyo nimanka la Carab inaysan isku qabsan. Sidaasaad u dhigateen. 5 sannadood kadibba in la keeno doorasho oo qabiilka cidda hogaamin lahayd, ama waxa Soomaali la yidhaahda dhe, ama SNM dhe, ama Isaaq dhe, taa doonta dhaho, in ay hogaamiyaan baad ku heshiiseen. Qofka ka baxahina waa qof bareeray, waana qof aan caqli lahayn, damiir lahayn, dadnimo lahayn, dhiig lahayn, Isaaqnimaduna aanay daacad ka ahayn, ee dhiigga Isaaq siisanaya kabista uu subaxii cunay ee ku quraacanayo dhiigga Isaaq. Wixii lagu heshiiyey marka laga baxo, markii laga baxo ama nin inuu maroorsado damco, waa laisdilayaa. Khaasatan arrintan waxay ku socotaa Habar Awal, nimanka raacsan Muuse Biixi. Marka waxaan la hadlayaa Muuse Biixi iyo dadka raacsan. Marka hore aan u soo noqdo nimankan Garxajis iyo bar Habar Jecela iyo Carab oo aan jeclahay isagoo aan raacsan yahay, iyo Ayub iyo inta hataa Awal ah ee raacsan. Waxaan rabaa horta Awalow, haddaad taageersan tihiin Muuse Biixi, Muuse Biixi waa dhaalim, nimanka u wataahina waa niman dhaalimiin ah. Gari laba nin kama wada qosliso. Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi.
Waxa ay idiin wadaan, wallaahi iyo bilaahi, oo wax sharafkiina dilaya oo dadnimadiina dilaysa oo faldambiyeed ah oo gef ah oo garta ka fogo macangegnimada, macangegnimadana waana lagu ceeboobaa, waana lagu jabaa, waayo waa dulmi. Nimankaa Garxajis maanta hadday leeyihiin war waa markeennii iyo dastuurkaa ina siiyey, war loo meel loo maraahay ma furna. War Muuse iyo inay Kaahin inaan caqli gelin, inuusan caqli gelin waad u jeedaan. Iyo ninka reer Saleebaan Gaal caqligoodu wuxuu ku dhisan yahay haysta iyo laxooxda subxiya. Dhiig Isaaq kuma jiro, danna kama laha oo wallaahi dhiig Habar Awal wallahi inaanay ku jirin. Dantooday ka shaqaynayaan. Caqligiina ka shaqeeya oo dadka raacsanoo xishooda oo ka soo hara oo la garrama oo dad goban noqda. Gobonnimadiinay waxay ku yihiin cay ku yihiin nimanku. Intaas Habar Awlaan leh. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo ina Kaahin iyo Saleebaan. Saleebaanow, adigu dulli baa tahay, waxaadna isku diraysaa Isaaq. Qaxa dumarka iyo tegistii Qaaxo iyo jabkii Isaaq raacay tii baad doonaysaa haddana inaad Isaaq kala dhex dhigto keligood ah. Isaaq oo keligooda baad doonaysaa inaad qaaxa labaad dhex dhigto. Inay Kaahinow iyo Muusow, dagaalkii kasii sokeeyey kaas ee nimanka la yidhaahdo Isaaq dhexdiisa maray baad mar labaad curinaysaan. Caqlina ma ahan. Calaf Ilaahay baa bixiyey dhiigga ehelada walaalka Isaaq. Ilaahay baa idinku dhaashee, ka laxaw jeclaysta kursiga aad rabtaan iyo ee laxooxda laga helayo. Gebigiisuba awlalka maalintaa lagu qadaynayo macnihiisu. War dulmiga ka joojiya dadka, dulmiga dadka. Sida Xasan Cabdi Amare anigu idinla hadli maayo oo mi ihi laba afle laba uur leh ee waxa aan idin leeyahayo wallaahi waa iga daacad, idinkana waa idin dan. Sababta oo ah ninkaas waxaan ugu soo halqabsaday, qaar baa Farmaajo taageeraya oo meesha ka tegey, ka dul ooyaya xabaashiisii siyaasadeed, haddana Somaliland bay ku hadlayaan. Waxa la yidhahdo, anigu Somaliland waxa la yidhahdo dhulkii Soomaaliyeed baan u aqaana. Midnimada Soomaaliyeed in wax walba ka jecel baan ahay, laakiin haddana gartaydu garta inaan waxaanay qof muslim ah oo aan dhibaatada beeshaas Isaaq jeclayn. Mabdicigu waa cadiya, laba afle laba urlami. Warnimayahow, haddana saddexdiini aan isku sii keen celiyo ee gar maahan nimankan wadani. Hadda kan Faysal anigu hadda oo malayn maayo inuu meesha wax ku haye. Cabdiraxmaan Ciro waa idinka garleeya, wuxuu idinkaga garleeya. Muusow, waxa aad damacsan tahay wax maangal ah maaha. Labada bilood ee aad kala horeysiinaysa ee November iyo mxua November iyo December, October November baa ku xigta ee December kuma xigto. Maangal maaha. Marka labada xisbi baad tidhaahdeen ee reerka ama saddexda xisbi waxaad tidhaahdeen 10 sano min 10 sano, ma aydaan dhihina 9 sano iyo 6 bilood. 6da bilood ee dhiban waa inay macno leedahay. 10 sano weeye xisbiyada mandatekooda. Macnaha ku jira waa in laba jeer la doorto, laba jeer inay doorashada beesha ay qola qaado. Sidaa darteed waa shan waa hal doorasho kama dhigi kartaan idinku, kama dhigi kartaan, ujeedkeedana ma duugi kartaan. Dadkuna caaq maaha, waa ibni aadam sideena.
Laba, anigu waan ku darsanayaa Saleebaanow, shan ku dhufso, shan ku dhufso, anigana laba iigu dhufo, si ay nimankan u haraan oo December meesha iyadoona uga baxdo, November meesha aan ka saarno oo aniga maaragtay 13-kii ay iga dhacday dhaafi. Commissionkii baa ku dhaafiya Isaaq, 9 bilood bay kaaga dhigeen. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaarow, adiguna shan ku dhufso, anigana taa iisii dhaafi, si nimankan toodu meesha uga baxdo oo shatigooda u dhaco, mandatekooda u dhaco. Ma dhici karta marka in dadku ay ku qancaan. Inta aad fahmaysaan bay dadku fahmayaan. Dadkana waxaa ugu caqli yar laba nin: garmaqaataha hagaga ah ee xoolaha ee wixii rag isla lahaa boobaha ee raba inuu ku nabadgala weliba, iyo bela soo higle ninka u fadhiista ee suga ee meeshaad iska fadhiya doqonka hadde xaarkiisa kaba kaca. Labadaas dad ugu leeyahay, labadiiba way idinku caddaayo. Bela soo higlahaad sugaysaan ood weliba rasaq ka raadinaysaan. Laba, wixii rag ku ballamay ee beeshan Isaaq ku ballantay baad doonaysaan inaad inta maroorsataan tidhahdeen waaryaa ku dhaca. Ogaada oo nin isxiniya taabashaduna waa dhirbaaxada koowaad ee uu qof geysto. Isxiniya taabashadu markii dad ay dagaalamayaan afkay ka wada hadlaan, dabeetana gacanaa dhacda. Gacanta ugu horeysa weeye isxiniya taabashadu. War rag lama xiniya taabto, lamana sahlado. Sinaantaada ninaan rabin adigoo ma yeesheen sarreyntiisa. Ma aqoonsanin dowlad jirta ilaa xaq bay u leeyihiin, sababta oo ah wixii Isaaq ku heshiiyey 5 sana ay ahayd, shantii sanana waa laga gudbay. Maxay ku aqoonsanaadaan marka maamulka Isaaq? Maxay kusii aqoonsanayaan oo garta ku xiraysaa waa maxay? Ilaa halkaa taagnaada waa waxaan waxba ka jirin. Ala socotaa, xaq bay u leeyihiin. Sidaa darteed maxaa dhacaya marka? Wixii waa qabaa'il, waa ognahay, been isu sheegi mayno, waa qabaa'il. Iminka waa Garxajisa iyo Awral bay taagan tahay. Maxaa halkaa ka imanaya? In laysdilaabaa imanaysaa, Arabna uu raaco. Maanta waa ujeednaa Garxajis uu raacsan yahay. Maxaa halkaa ka dhacay? Adiguna maxaad haysataa? Ciidankii Muusow, adiga iyo ina Kaahin, sawiradan labada ee Cali Saleebaan Gaal, odaygan laclac noqday ee aan caqliga lahayn, aan dadka ka naxayna, nacabka ah, shaydaankan caadiga ah idin dhex jooga, bahashan, bahalkan xama, bahalkan abeesadan idin dhex taalo. Waxaa imanaysaa in la isdilo oo beela loo kala baxo. Garxajis hadalkiisu waa cad yahay. Kuwa idinka idin raacsanayna waan ognahay intay la ekaan karaan. Ciidamadii baad ku faanaysaa. Ciidamadu, Muuse, sow uma ogid in markii fooda laystara rasaastu ay afka qoriga ka baxdo? Markii ugu horreysay ninkii anigu ahaa go'aanadan, go'aanadii ka horreysay baa 8 bilood ka hor baan idinku yiri, haddii qoriga afkiisa ay xabaddu ka baxdo, sow ma ogid askarigu inuu reerkiisii noqonayo? Dib ugu fiirso USC aan dib kugu celiyo. USC waad ogtihiin oo been isu sheegi mayne, kamay soo duulin Etoobiya, kamay iman. Ciidankeedii wax qabtay Etoobiya kama iman. Adinku caydiidkiina buubuubiya haddaad rabtiin, ilaantiinu fuliyey. Magaalo ka horeysa Ceelbuurna may qaban. Waxay ka dhalatay gudihii dalka, magaalada Ceelbuur. Waxayna ahayd ciidankii dalka joogay ee Hawiye ayaa is urursaday, askari walba qorigiisu qaatay markii fooda la isgeliyey oo dowladdii iyo sii fooda isgelisay. Nin walba wuxuu haystay buu qaatay askarigii. Askari kasta wuxuu haystay qaatay, kii gaadhi waday, kii taangi waday, kii qori sitay, waa la qaatay. Kuwii Maxamed Siyaad Barre aaminsanaabaa la beegsaday. Dabeetana waa tii marka ugu horreysay Ceelbuur la qabsaday, gudahay ka dhasheen. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya gudaha ku jiray iyo siyaasigii Hawiye ee Rooma joogay iyo kuwii Muqdisho isku xirnaa iyo ciidankii iyo dhaqaalihii baa isku xirmay. Dabeetana maxaa dhacay? In sidaa ay u dhacdo, askari kasta marka Maxamed Siyaad Barre ka soo baxo. Tanina waa sidii oo kaleeto.
Muuse haddii xabadda qoriga ka baxdo, ninka Garxajisa waa ina Garxajisa. Ilaan wax waa qabiile, qabiil ba doonaysa aad ku haysato iyo xoog. Waxa aad ka baxdayona waa heshiis qabiil. Anigu haddaba wax kule, war caqligu ha taliyo oo feker bele soo higle lama sugo. Rag wuxuu wada leeyahay inaad kaligaa ma qaadan kartid. Isaaqnimadu haku haddaan Soomaalinimo alan lahayn, isaaqnimada xeeli oo dadka dhiiggiisa ha ka raadinin, laxoox ha ka raadinin. Kuwan kula taliyanayo waa wada daydaygii aad arkaysa iyo tukayaasha, waa daydaygii oo ina Kaahin haddii lay kuu ron yahay ninka la yidhahdo Muuse babalka muxuu ahaa, Salebaan Gaal, haddii ina Waran Cadde taladoodii ha yeelin, iyo tukayaasha qaaqle ee tukaa meesha jooga ah ee ay kamid yihiin Indhe Indhe iyo ina Koore iyo waxaa noocaas tukayaasha meesha raqdu taallo qanjirada ka boobaya. Waxaa noocaasi hooyahaysaan ku qancinna walaalaha hadduu laga dadkan dhiigooda jooji. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, cuqaalaha dad leedihin isu geeya, culimadana u yeerta, war go-aan adag arrintan ka soo saara si dadka dhiiggiisa loo badbaadiyo. Meel ay soo aadaan xataa anaguma hayno. Hadda hadday soo yaacaan, berigii hore meelaladan baynu haysanay, waa qaaxa meesha la aadaa. Dadka dhiigooda hala badbaadiyo, xoolahooda hala badbaadiyo, Isaaq hala badbaadiyaan leeyahay. Odayaal, waa beriga kilibkan markaad maqashaa ilmaada reer isu taga oo dadka dhiigooda noo badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.